Annagaa dhulkayga keensanay, annaga ayaa dantayda ka dhex aragnay. Yuhuudiga iska daaye, ka Amxaariga ah, ka Sanguluuriga ah ee hablahaaga dubaynaya ee dhinac walba uga saaraya ee aad welibana ku ogoshahay, maxaad uga qaban weyday? Maxaad uga mudaharaadi weyday? Maxaad uga hadli weyday? Intaad dal tashtay oo dadkoodii tashtay oo 34 sano nabad, sharaf, karaamo, farxad, diin, dhaqan, caqliyad intaba adiga kugu dhaamo ku nool aad ka hadlaysaa, leedahay waan ka mudaharaadaya. Masaakiinta halkaa ku nool baa dee aad caqliyadooda aad aragtay oo inay cawaan yihiin oo dhinacay doonaan bay idiin horboodayaan ayaad aragtay. Wallaahi anuu idinka idinlamaan yaabine, waxaan la yaabay dadka idinku hoos nool caqliyadoodu heerka ay joogto ee aad dhiigooda aad maalinba kasta miirataan ee aad jaqdaan ee aad kaneecada ku dul nool aad noqoteen. War haddaad ummaddaasi ka xishoon weydeen, adeer gacaliyaal, Ilaahii idin abuurtay un ka xishooda. Laakiin waxaan u malaynaya ina Ilaahay bayna garanayne aad diinta u taqaanaan munaafaqad oo diintu ay agtiina ka tahayba in calan la wada haysto, in Soomaaliya Soomaalida le dhiigga ummaddaasi lagu miirto. Annaga haddaba Soomaaliyada iyo wax ka sheekaynaysa iyo idinkaba idin dubayne, hooye rigdhaha. Bal waxaad ka bedeli kartaane ka bedela. Waa kan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kii idinku xidhay gariirisada u socdo Israa'iil. Dee kaale halkaas soo qabo, ka soo qabo adigu.
Wish to assure you of our full readiness to establish our embassy in Israel.
I thank you very much. I declare that I have accepted the invitation of the Prime Minister.
God bless Somaliland. God bless Israel.
Halkaa igu qabo. Hadalkani sidoo kale waa hadal ay inoogu soo gamban doonaan, welibana waad arki doontaan hadalkayga meele ku qorta uu maanta uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ka jeediyey isla Hargeysa ee ahaa sidani uu yidhi: Falastiin maahan wax jira, laakiinse Somaliland waa dal isagu jira 35 sannaba oo dimuqraadiyad iyo kala dambayn iyo nabad isagu samaystay oo ah xaqiiqo jirta, balse Falastiin waa wax keliya taa UN-ta af ahaanun uga jirta. 100% isla erey hadalkaasi uu yidhi waxa la odhan doono ayaa kuu sheegaya.
Unlike Palestine, Somaliland is not a virtual state. Somaliland is a fully functioning country based on the principles of international law. Somaliland is and has been a stable democracy for nearly 35 years. Israel is truly honored to be the first UN member state to recognize the Republic of Somaliland as an independent and sovereign state. We
Hadalkaas welibna wuxuu sii raaciyey: "God bless Israel, God bless Somaliland." Ilaahay ha barakeeyo Somaliland, Ilaahay ha barakeeyo Israel, ayuu hadalkiisaasi sii raaciyey. Waayahay, 100% isla hadalkani waxa ay odhan doonaan waad arki doontaan kuwo fara badan oo ninkani uu isagu soo adeegsaday. Ninkani 100% inuu ictisaab yahay, waxa sawir la galaa ee culimo ah ama la fadhiistaana inay la fikir yihiin oo ay maaragtay hadday nagu dhex nool yihiin, hadday meel kaleba ku nool yihiinna ogsoonaada. Maalinta dhawadeedi ku lahaa ninkani bay xukuumaddu xidha way ku saxsan tahay, sababtoo ah waa wixii loo soo dhiibay. Isla kii loo soo dhiibay markaynu jeebaynaynu qam ka siinayna, waa kaa isagu maanta inoo soo bareeray ee inoogu soo gabanaya Yuhuudda dal kala jaraysa siduu dal wada joogay ayuu jiray. Dalka wada joogay waa kee? Xamar baanu 2 4 kilomitr aan la wada xukumin. Xasan Xabaalo fadhe, Xasan Boos Xaraashte, Xasan dal xoreeye bay idhaahdeen. Waa dhul xaabsade ambaba boos xaabsade. Anu boos xaabsadaana waa qaanaa oo xabaalintu soo dhaafay buu meel walba maaragtay uu ka dayayaa mashaariic. Markaa noocadda dadka halkaa ku noolay, ilmaadeere, waa dad aynaan la murmi karaynin. Isku aragti ma nihin, diintana isku si uma naqaano iyo isku dhaqankeeda. Diinta ku dhaqankeeda waxay u yaqaanaan munaafaqada ayay ka yaqaanaan. Munaafaqadana waxaaba u yaqaanaan magaca ula baxeeno xarfaannimo. No, waa lagu munaafaqadaya. Markaasa lagu oranaya waa xarfaan waayno, kamaba qasnaba. Waa dad maskaxdu sidaasay u kala shaqaysaa. Innaga soo maskax caadi uma shaqayso, iyaga waa noocadaas dhinaca kale u forartaa. Marka ilmaadeerayaal, waxaa idin leeyahay ha iska niikiyaan, laakiinse xaqiiqada waxa ay tahay maanta Somaliland, Sacuudiga, culimo Somaliland ku nool waa waxa fikradda keliyata iyo qaacidada keliyata.
Uu adeegsado mar walba bulsho uu isagu doonayo inuu kala furfuro ayaa uu lacago badan usoo diri doonaa. Halkaasina uu rabaa in ay ku kiciyaan isla mudaharaado lagaga soo horjeedo waxa maanta Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ah iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dhex maray, oo ah inay iskaashi amni, istaraatiijiyad nooc walba leh, dhaqaale leh, halkaasi ay Somaliland iyo Israa'iil ay ku wada wadaagi doonaan. Sidoo kalena uu dhowaan booqasho ku tegi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalkaasi Israa'iil, magaala madaxdiisa Tel Aviv. Halkaasi waxaa ka bilaabmi doonaa kacdoono ay rabaan in ay ku kiciyaan isla bulshada. Waxaan leeyahay hal fariin bulshada reer Somaliland: maanta wiil haddaad tahay iyo haddaad gabadh aad tahayba, in adeer adoo kaba soo qaad 24 sano baa jirta amba 25 sano, waxa aad 25 sano aad rajaynaysay inaad hesho baasaboor sharaf leh, inaad hesho dalkaagu noqdo dal adduunka laga aqoonsanyay, inaad waxaad baratay aad ku shaqaysato, inaad halkaa doonto aad kusoo xayaadi karto, aad kasoo laaban karto. Haddaba maanta tii ayaa bilaamatay, ayaan mustaqbalkaaga lagu seejin. Shakhsiga maanta askariga ah amba ciidanka militariga amba laamaha kale ciidamada kala duwan ah intuusan gaadhin ka nabadaada iyo noloshaada carqaladaynaya, mid nafsadaada adiga ka soo horjeeda, waa mid ka soo horjeeda inaad noolaato, waa midaan doonayn inaad sharaf adduunkani aad tabcato. Magaxxumada halkaasi Soomaali oo dhan adduunka laga geliyey, waxa geliyey ee maanta lagu wada haystaa xataa Maraykanka, waa cawaanta cawaantu dhashay dhulka ee dhulkaasi ka yimid. Ma wax innaga ah oo adduunka Soomaali sharaf mooyaane u soo jiidee bilaa sharaf Soomaali u soo jiidaa waa shaksigaasi idhaa. Marka waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaynu qaadnay tubtii aynu 34 sano aynu rajaynaynay inaynu maruun cagta saarno. Maanta cagteenu waa saaran tahay, iyoynaan cagteena ka dejin. Cawaanta laynoo soo xidhata khamiisyada ee dini noogu soo gabata, adeero gacaliyayaal, marnaba ha ka ogolaanina inay mudaharaad idin geliyaan, inay nabadiina idinka carqaladeeyaan, inaad sharafta aad ku nooleedeen 34-ka sano iyo rajada 34-ka sano aad sugayseen ay god madow ay ku ridaan. Marnaba ha ka ogolaanina. Haddaad ka ogolaataan, wallaahi waxaad noqonaysaan kuwa ka caqli liita yaa xayawaanu dameerol caqliga Xamar ku nool noocay doonayaanba laga yeelo.